Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta waxay isdhaafsadeen maxaabiist tiradoodu ka badan tahay 130 askari. Waxaa haatan inoo muuqda ciidamadaasoo lala kala wareegayo. Inta badan kala wareegitaanka ciidamadan waxaa soo dhammayda dowlad saddexaad. Hore waxaynu u ogeyn dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalal kaloo badani inay labadaa dowladood ku dhexdhexaadiyeen inay ciidamo isla eg la kala wareegaan. Arrintaasuna waa mid ay labada dowladoodba mar walba soo dhoweeyaan, maadaama tirooyinka la kala bedelanaya ay yihiin kuwa hadiyo gooraale isla eg, isku darajo ah markay noqoto ciidanka iyo darajadiisa. Intii dagaalku ka socday gudaha dalka Ukraine, labada dowladood halka keliya si toosa uga xiriiraan waa markay noqoto kala bedelaadda ciidamada, iyadoo mid waliba danaysato inay ciidamadeeda dib u hesho. Haatan waxaynu muuqaalkan yaroo kooban ku aragnaa ciidamo Yukraaniyiin oo soo gaaraya meesha. Wax yar dabadeedna waxaynu aragnaa kuwii Ruushka ahaa oo iyaga basas lagu gurayo loona wado dhanka lagu kala bedelanayo ciidamada. Kala bedelaadda ay labadan dowladood mar walba ciidamada kala bedeshaan ayaa waxay u dhacdaa si nabadgelya oo aan la iskhilaafin, maadaama labada dowladoodba ay danaynayaan in dib ay xorriyaddooda u helaan askaro hore ugu dagaalamay. Sidoo kale waa kuwo diblomaasiyadda ixtiraam u muujiya, ixtiraamana dowladda saddexaad oo arrintaa dhexdhexaadka ka ah.